Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa BJ Media. Waa maalin Jimcaha, bishu ay tahay 2, waa 2021-ka. Maanta waxaynu falanqeynta kusoo qaadan doonaa war-saxaafadeedkii shalay kasoo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ay wasiirada iyo madaxweynuhuba isku raaceen inaan doorashada dardargelin mooyaane aan dibudhigis lagu sameyn, iyada oo ay dalka ka jiraan xanuuno iyo abaaro aada u ba-an oo fara ba-an ku haya dadka. Haddaba bal hadda aynu eegno dhibaatooyinka abaaraha iyo xanuunka uu ku hayo bulshada. Sidaa ka muuqata war-saxaafadeedkan, waxaa lagu soo qaatay arrimo ay ka mid yihiin in ganacsatada loo yeedho oo ay dardargeliyaan ama qayb ay ka qaataan sidii tallaal dadka loogu keeni lahaa looguna qaadhaami lahaa, taasoo markaasi bulshada qayb laxaadle ka noqon doonta tallaalkiisa. Haddaba aynu kusoo noqon, waa maxay sababta wax looga qaban waaye meelaha ay bulshadu isugu timaado, sida dugsiyada, jaamacadaha, suuqyada iyo arrimaha kale ee la midka ah een kuwa ka fogeyn ee ay dadku ku kulmaan, sida hodheelada ama xafladaha iyo waxyaabaha bandhigyada lagu sameeyo dhinaca musharaxiinta ama ay soo bandhigaan inta badan asxaabta tartanka ku jirta, iyagoo ka qaadanaya doorka siyaasadda ee kaga aadan arrimaha ay u baahan yihiin? Maanta haddaba Jimcaha waxay ku saabsan tahay falanqeynteenu sababta daryeelka dadka iyo dayaca aan la isaga saarin xil ee loogu muuqdo sida ay doorashadu u dhici lahayd. Waxaynu ognahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu maanta ku guuleysto qabashada doorashada maanta isku sidkan ee weliba xeer taraafka ama khaladka lagu sameeyey xeer 14 ay noqon doonto in ay tahay awoodda uu sheegan doonaa, maadaama aan laba doorasho oo isku sidkan qabtay ay tahay 2022-kii bishii 12aad 11-keedii ama 12-keedii ama 13-keed waqtiga ay kaga eg tahay, oo noqon doonta in markaasi uu diyaariyo kordhis isagoo ka dhigan doona buddhig ama cuskan doona doorashooyinka uu qabtay, taasoo maanta ay ka muuqato sida aan dheg loogu dhigayn ee aan xilli isaga saarayn waxyaabaha bulshada ku gadaaman ay kamid yihiin taa. Bal haddaba inaga falanqeyn doona, waxaynu eegi doonaa bulshadu aragtida ay ka dhibato. Waa halkan kusoo bandhigi doontaan aragtidiina, waxaana ku dhaafi doontaan commentka wixii ay idina tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kasoo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, golaha wasiirada Somaliland ayaa afar qodob oo muhiima ka soo saaray kalfadhigii 73aad golaha wasiirada ee maanta. Kalfadhigii 73aad ee golaha wasiirada Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici, oo ka qabsoomay habka maqalkii muuqaalka ee loo yaqaano video conference-ka, waxaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta, iyadoo golahu meel cad iska istaagay arrinta doorashooyinka ee ay nagu soo food kale. Ugu horreyn waxa uu golahu u duceeyey intii u dhimatay xanuunka COVID-19, inta xanuunku hayo inuu Ilaahay caafimaad siiyo uu ka kiciyo. Waxaanu golahu warbixino ka dhageystay labada guddi hoosaad ee golaha wasiirada ee kale ah guddida abaaraha iyo guddida xanuunka COVID. Waxaana laysla gartay in dhibaatooyinka COVID-19 iyo abaaraha iyo biyaraanta laga samata bixi karo midnimo, wadajir iyo eebbo oo la baryo. Ta koobaad, warbixinta guddida abaaraha. Xukuumadda Somaliland iyo 10kii maalmood ee u dambeeyey waxay dirtay biyo dhan 6650 foosto oo ay gaadhsiisay 133 tuulo oo ku kala yaala gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar, Maroodi Jeex. Kharashka ku baxay biyahan ayaa dhan 47,000 oo dollar. Si loo helo biyo looga baxo biyo yaraanta, xukuumaddu waxay dayactirtay ceelal ku kala yaala gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex, Buuhoodle, Daadmadheedh iyo Gabiiley, kuwaas oo ay ku baxday lacag dhan 73,734 kun oo dollar. Warbixinta COVID-19. Dadka Somaliland ilaa hadda talaalka xanuunka COVID-19 waxaa qaatay 17,000 oo qof. Axadda shir qaran ayaa la qaban doono oo ay ka qeybgeli doonaan ganacsatada dalku, kuwaas lagu gorfeynayo habkii loo awoodi lahaa dhaqaale lagu soo iibiyo tallaalka, maadaama tallaalku hadda waanu ku filnayn bulshada Somaliland. Intaa kadibna waxaa loo horgeli doonaa sidii tallaalka dalka loo keeni lahaa. In qaar ka mid ah saaxiibada Somaliland oo ballan qaaday in tallaal ay Somaliland siin doonaan ay iyaguna keeni doonaan. Maadaama xanuunka COVID-19 tirada dadka u dhimanaya iyo kuwa soo ridanayaaba ay sii kordhayso, guluhu wuxuu go'aamiyey in la hakiyo abaabulkii iyo diyaargarowgii iyo isku soo bixii 30 guuradii 18-ka May 2021, islamarkaana dhaqaale ku baxayay xuska 18-ka May lagu joojin doono oo lagu howlgeli doono abaaraha iyo COVID-19. Sidoo kale waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo ku saabsan hirdanka siyaasadda.
Geeska iyo tan caalamkaba. Warbixintaas kadib goluhu wuxuu hogaamiyey in Somaliland siyaasad ahaan ay wado nabadgelyo, danaheeda ku raacdo siyaasadaasna, islamarkaana ku dadaasho inay meel dhexdhexaada ka istaagto siyaasadda geeska iyo tan caalamkaba. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in doorashada aan hakad la gelin doonin abaaraha iyo xanuunka COVID awgood. Doorashadu way qabsoomi doontaa wakhtigeedii, hase yeeshee waxaa la dardargelin doonaa howlgalka abaaraha iyo COVID 9.